Ku soco.
Baabajey, way ku qoran tahay, way ku qoran tahay intaasi, waa ogolahay.
Reer magaal waay Baabajey.
Okay, doctor, YouTube-kaaga imisaa ku xiran subscription?
Wallaahi saaxiib, 330.
Bishii kugu fiicneed aa isdhihi kartid YouTube-ka dhaqaalo fiican ayaad ka samaysay bishay ahayd?
Wallaahi ma xasuusto. Su-aal muhiim, waa iskala bixi jirin.
Waa iskala bixi jirtay. Qays, adiga YouTube-kaaga imisoo maraa?
YouTube-kayga wuxuu marayaa 670 baa malaynaya mise 680 meelaha.
Afarteena qurux kudhigla inoogu badanaa umalaynaa, 1.1 miyaa umalaynaa inoo maraa mise 1.2 miyaa?
Wallahi ani ma
Qurux kudhiigle markuu youtuber ahaa ee uu barnaamijyada sameynayay, ani arday baa ahaa, waxba baranay.
Jaaniskiisa siiya Jaanis siiya.
Macquul ma ahayd.
Haye Qurux kudhigla, adiga meeqoo maraa YouTube-kaaga?
Wallahi aan xayeysiinta lan fiiriya, subscribe u fiiriyo.
Maya, isku laabo.
Wallahi bilahi daacad, subscribe-teeda weligay ma fiirinin, xitaa milyan muu dabaaldegay. Aniga xayeysiinta la ii daran.
Isku mid baan anigu 100,000 maalinta galay ma dabaaldegin, 200, 300, 400, 500, 600, weligay ma dabaaldegin.
Kaysar ma aaminay silver play buttonkay ilaa hadda.
Me too, wallahi.
Yaa haya?
Amba ma Amba ma
Yaa haya silverka? Yaa haya?
Aniga waa hayay Soomaaliya yaalay.
Goldiga xataa ma dalbay.
Aniga waa hayay Soomaaliya yaalay, laakiin markaan soo baxay kadib meel kuma sheego.
700.
Wallaahi kaygii, baba.
700 ku mugala YouTube-kaygu balsuna soo eeg.
Kaygii mama waraa bee wey, halkan anaa ka arkay kaygii. Aniga guriga Ingiriisku iska yaallaa. Ciddii ka soo
Ha weli laguma keenin, laakiin aniga waa lii keenay.
Dee maba dalbanba.
Kenya anigoo joogaa lii keenay. Aniga qurux kudhigla isla joogna markaas oo lii keenay. Qurux kudhigla waxaa maraysaa 1.1 aa maraysaa. Aniga waxaa marayaa 900 oo dhiman.
Play buttonka xataa inaad
900 oo dhiman.
Goormaa kugu dambaysay, Baabajeyna, YouTube-kaaga wax soo geliso?
8K.
Wallahi videoga ugu dambeeyay kastuumada, videoga kastuumada diida.
Kii qabrigaa ugu dambeey maa?
Ma wallahi koo kastuumaha diida uu geynayo. Rikoor walba Baabajey uu xareysaya YouTube-ka, rikoor walba.
Nin noloshu wallaahi bilaahi tallaahi waa
Ani YouTube-kayga waxay ugu dambaysay sanad iyo bar ka hor inaan wax soo geliyo.
Anaa baydi dhaama malaha.
Ilaahay.
Aniga waxaa iigu dambeysay 4 week ago.
4 week ago. Adna, qurux ku dhiigle?
Shalay, shalay.
Fiiriya fideogaas 4 weeka ah oo aan soo geliyey YouTube. Waxaa kuu sheegaa inuusan naf lahayn haddii oo Soomaali ay daawanayso, maadaama aysan lahayn xayeysiin.
Okay, get
Waxyaabaha oo qofka bini'aadamka.
Baabaje, dhalinyarada niyad jebin. Dhalinyaro badan inay youtuber noqdaan baa jecel baa jecel.
Baaba ni jebin, ni jebin.
Waayo eeg, youtuber markaad noqotid waa run, lacag badan kama samaynaysid, laakiin caan baa noqonaysaa, xayeysiisaa samaynaysaa, barnaamijyo kalaa samaynaysaa. Waxa weeye sidaa qurux ku dhiglaad aboostadaada yar ku tuuranaysaa bishii laba mar, hawlahaagaa iska wadanaysaa. Markaa siyaabo
Waxaa daawatay 124,000. Wuxuu sameynaa €67.
Gaas.
€100 xataa ma dhamo.
2 bilood ka hor baan soo dhigay Cape Town.
Waxba diyaarada.
Wallahi.
Waa hal diyaarad wuxuu sameeyey.
Ari, Dhegeyso.
Marka Amar sug aan ku dhameeya, dhakhtarow, waa ku siinaa.
Baba. Ay.
Waxaan ka hadlayaa kuu sheegaa, markii tusaale ahaan hadda YouTube oo IShowSpeed oo kaleete amba youtuberada waaweyn oo kaleete waxay ku fiican yihiin markay muuqaalka soo gelinayaan, halka anaga xayeysiinta aan ka dalbanayno inaan anaga saasaarno, iyaga xayeysiin caadiga guriga loogu keenaabo ay muuqaalada dhex gelinayaan ee iyaga si private ah u leeyihiin.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Baabajey, hadalkaada run waaye. $67, aniga bil walba $50 bil laysoo diri jiray waaga Kenya ku noolaa. Marka $67 lacag yar maaha.
Maya, lacag waa yartaa ma ku dhihin, waa yartaa kuma dhihin, kama hadlaayo.
Laakiin marka la barbar dhigo dadka kale youtuberada ee sideedoo kale waa 1 million haysta oo dhow dhow.
Okay, ninkaana uu jawaaba. Marka Aniga maya, dhaktar ee Qayso, ninkan waa shaksi iskaabulo, weligiis muusan guursanin, laakiin markaad tahay aabba shan caruur ku xiran, €67 guri ma biili kartaa?
Cadow baa.
Waxa laga hadlaya fiiri, asi qurux kudhiigla wuxuu ka hadlaya, waxa aniga ka hadlaya different waaye.
2 doolar baa u qaybsan aniga carruurteeda.
Wallaahi, caruurta arsaaqadooda Ilaahay ballanqaaday maamada.
Maya, maya, kama hadlaayo calasha waxaan kuu sheegaa.
Maamada reer dhanaan ka bilaa iskaarshada ma arkin.
Waa arkay, ma diidaniya ku dhahay, waa kuu sheegaa.
Maalintii $3 aan $5 aan helaa idhahday, baaba isiya wax yar yaa $5 aan helaa idhahday maalintii, $2 waxaan ka siiyahay tiri naagta oo iskaarshada aan ugaday commissionkeeda, labana anaa biil ka dhigtay dhahday. Marka waxa calool edeb male niyo wixii lagu ridi le taqaanaa shanta lixdankaas dollar Ilmaha ma yaqaanin waxaan waxaan calooley waay, waxaan dhagax waay, ma yaqaanin waxay helaan waa cunayaan.
Ay, laakiin eeg, pointka uu ka hadlayo Qurux Pointka uu Baabajey ka hadlaya waxa weeyaan, haddaa caan tahay oo youtuber tahay oo maanta ay adiga kugu xidhan tahay 1.1 million, qofka Ingiriiska jooga ee 1.1 million ku xidhan tahay imika, for example, youtubero badan baa Ingiriiska jooga 1.1 million haysta, adigiyo kaa isku mid ma tihin.
Ninkan waa inii jibinayo, difaaca ku jira walaalkayga ma inta.
Maya, ani kama hadlaayo. Hay, dhaqtar, ku soco.
Baabajeego, tig marka la eego YouTube-ka dee sidaas lacag badan uma le si saxa, laakiin marka laga sanadkii ugu dambeeyey intaad ka samaysay, waxaa laga yaabaa 2 sano ama inaad ka samayso $30,000 ama $40,000. Saa marka loo eegayo waa lacag badan, laakiin bil marka loo eegayo waa lacag yar marka laga hadlo YouTube-ka. Marka
Ay, laakiin dadka lacagta waxa macnaha u yeela ma taqaanaa? Waa waqtiga.
Markay isku xiran tahay soo wada gasho.
Waa waktiga, maya, waa waktiga. Haddii iminka lagu idhaahdo $1000 waxaad ku isticmaashaa 4 bilood, iyo haddii lagu idhaahdo $1000 caawa qaado, berri subax ayaa lagugu iman, spendingkeedu kala qiimuu noqonaya. Si aada baa u raaxaysanaysaa marka one day lagu siiyo $1000 lagu idhaahdo.
Wallaahi, wallaahi.
Marka 4 months lagu siiyana saddex saddex dollar bay noqonaysaa iyo laba laba dollar.
Wallaahi Saaxiibow, Kaysar iyo Dhakhtar iyo Baabajey, no, YouTube qof Afrika jooga buu ku fiican yahay. Markii hal jaakad oo North Face ah lagu dhahay £350, YouTube dhanaa naceebo.
Haa, mideeda kale markaa rabtid inaad la tartantid.
YouTube billan waxaan ka helay, waxaan xasuustaa billan waxaan ka helay hal jaakad, hal kabo iyo hal jumper inaan ku iibsaday Yurub. Yurub inkaana ku dhacday, inkaana ku dhacday Yurub, Yurub inkaana ku dhacday.
Hal su-aal baan hayaa haddaba, hal su-aal oo daacada.
Ay.
Haye.
Baabajinka Qurux Kudhigliqay si daacada uga jawaabaysaan.
Okay.
Maryo la iibsado, cadarkiiyo waxaa naga daaya, maryo la iibsado, ama shaar ha noqdo ama koor ha noqdo ama kaba ha noqdaan, shayga ugu qaalisanaa imisaad ku iibsatay? Hal shay, iyadoo qofna been sheegayn, si daacada.
Aniga waxaa igu qaalisanay suud aan ku aaday xaflad ka dhacaysay Astaan. Waxaan ka bixiyey $300.
Dee suud oo wax dhammaystiran shaar iyo surwaal iyo waxaan ka hadlayaa.
Suud dhammaystiran macna kabihiisa, kaasaa igu qaalisanaa aniga.
Okay, good. Baba Qays, adiga?
Ana waxa ugu qaalisanaa aan iibsado wuxuu ahaa suudhkaas oo kale ah.
Qurux
Faan bay noqonaysaa inaad erdhiyo anigu waa dhacay.
Maya, shay mise suud?
Ay, eeg, imika haddaan dhalinyaro yar baa ina daawanaysa Dhalinyaro yar baa ina daawanaysa.
Adiga waxay aakhirka ha noqdaan.
Haddaan dhahno shayga ugu qaalisan, anu flexiga ma jecli.
Maya, laakiin eeg, si marka loo eegayo, eeg, sometimes shay baad ka helaysaa, Qaysow. Iminka waxaa laga yaabaa funaanadan oo kale inaad ka heshid oo lagu yidhaahdo waa $100. Weligaa dee funaanad cid $100 kuma iibsan wadankii, run marka laga hadlo.
Waa run.
Laakiin mar baa jirta aadan shaygan ka tegi karin oo aad is leedahay nin shayga waa shay qurux badan oo hadhow aad ka qoomay.
Waa ka bixiyay Funaanada aad sheegayso oo kalaa $100 waa ka bixiyey, iyadoo funaanadee tan oo kalaaba funaanad u taqaanaa sooma? Annagu garan baan nidhahnaa.
Oh, good, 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 good.
Wallahi horta been haddii la sheegayna ani Fanaanad 25 baana igu weyneyd fanaanadaha ya, laakiin jaakad markay timaado, ani shayga igu qaalisanaa aan gato, nimayo, aniga shayga igu qaalisanaa aan gato waxa waaye $129 aan ka bixiyey jaakada eed.
AGL salaam.
$129 jaakad.
Ha, bang bang Afrika horta Gadaninba Afrika wax qaali
Meeqaa u dhigantaa?
150 meelaha.
Iska $140 bay u dhigmaysaa malaha.
Ha, jaakad waa hal jaakad, taasaa igu qaalisaneed. Ne wax kaloo qaali maba arkin ba aniga.
Okay.
Dadka qaar waxaa jira iminka Sharmaboy, Sharmaboy soo Sharmaboy maaha.
Surwaal baa ku iibsaday $150 ka waran.
Jaakadu maalin dhaweed kusoo heesayay $1000 baa la siiyaa, laakiin dee dadku saa uma fahansana. Hadduu isagu laakiin yidhaha $1000 baan jaakada kasoo bixiyey,
Laakiin Kaysarow, suudaa sheegteen, suud mala rabo, suud shay ma aha.
dadku waxay odhanayaan Allah.
Qofa hoos wuxuu kusoo qoray, qofa hoos wuxuu kusoo qoray, "I bought Canadian Goose jacket and for 1000
Wallahi Wallahi weligaba abtiga baan ku xisaabsanaya.
1000 baa la siiyaa Canada. Halkan calaamada yar casalkan kule weyaan.
Ha, wuxuu ku dhahay 1250 Mall of America.
1000 markaan jaakad ka bixina maan dhul gato, ceelasha biyaha maan dhulka gato markaa aniga ka bixinayo 1000 jaakad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Su'aal baan ku weydiinaya ninka la yidhaha Baabajeeyo.
Weydii.
Ceelasha biyuhu ma meesha Xamar ugu caasan ba?
Markii oo dagaalada ay ka dhaceen Soomaaliya.
Qaadanaya ceelasha biyuhu soo qaatay iminka xataa Malaysia waxaa ku Ceelasha biyaha.
Doctor Imro Salama. Markay Soomaaliya dagaalada ka dhaceen oo Bakaaraha ah laga shaqaysan jiray, bakaarihii xirmay, kadib ceelasha biyaha loo guuray, way dhismatay. Marka meel waxay noqotay calaasha dhul iska banaan uu ahaa, way dhismatay, si fiican ay u dhismatay, dad badanaa degay, bakaara tuuya noqotay. Marka meel wax walba laga helay noqotay. Saas la-ajligeeda waa Caan waaye, caan waaye ceelasha biyaha.
Laakiin aad bay caan u tahay, soo maha? Waayo qof No, meeshii ceelasha biyahay noqotayba. Iminka haddaan tusaale xaflad tagno oo kale, wuxuu dhayaa meesha shibo Soomaali baa ka buuxda, waaba ceelasha.
Swedenka meel dhan waxaa jirta la dhahay ceelasha biyaha.
Ha.
Laakiin Baabajey,
Malaysia waxaa ku taala xaafada la dhahay ceelasha biyaha. Waxaa degan Cumeer iyo meesha degan yihiin, waa ceelasha biyaha la dhahaa.
Muqdisho meesha ugu caansan waa Cirtoogta.
Bulxuud.
Waa laga caansan yahay. Okay.